Waxaan ka cabanaynaa aniga waa ujeedaa hadda meesha see tahay inaa jaam badan oo ka jiro meeshana musuq maasuq oo ka socdo ee sawa cadaalada mootooyinka lagu xareynayna waa kana. Aniga 3 beriyaa meesha sugaayey, wax lii buufiina ma jirto.
Waxaa la leeyahay musuq maasuqaa jira, dadka si gaara wax loo guraya, lacag u tuurayaan, maxaa ka jirta?
Waa wax runa waay, taas waa jirtaa. Musuq maasuq waa ka jira iridda 3 beriyaa taagnaa aniga, wax lii buufiyana ma lahan. Marka musuq maasuq askariyaa imaanaya, mootooyinka waa la iska xareynaa, lacagaa hoos laga dhiibanaa. Annaga marka si cadaalada wax ina loogu buufiyaa rabnaa.
Hadda waxaan taaganahay Xamarweyne, xilkaabtaan taaganahay, waa ujeediin mootooladii dhibaato weyn haysato. Waxaa layidhi bishii 15-keeda ku ogtahay alis diiwaan geliyo. Meelna hadda ilxumada meesha taal waa ujeedaa, gudaha shaqa kama socoto. Inta gash wax qabanaa ma leh, inta banaanka joogto wax qabanaa ma leh. Meeshana si hoosa wax loo kala wadaa, ummad wax loo bee wax loo qabto. 15-kan ay sheegaysan wax soconaya ma ilma adeeryaalow. Aniga xoolihin maa laxaalaysa rabaa oo xoolaha maa nagala qaadi rabaa. War ummadda Soomaaliyeed waxa loo qabto, ruuxu waa nidaamku waa ogolnahay wixii amar dowlad muddaa amar dowlad.